Warye, ninkii islaankiina uma tegin, xildhibaanadiina waa boobayoo 10 buu siiyey Garaa Cabdalle oo jifidiisa ah. Waa Garaa Cabdallihii waxa weeye Somaliland iyo Puntland basaa koombada u dhigan jiray oo Warsangeliba ka kacayba talaxumadooda. Meel walbana waxa weeye la odhan jiray oday baa saxeexay. Kuwii sistamkii Puntland ee Warsangeliba ka kacay ee waxa weye adeerkii baa ii saxeexaydiiba Buulascaana la yimi, adeerkiina uma tegin. Maalintii la doortayna adeerkii waa tegey, wuxuu aaday waniba adeerkii hana waaya. Maanta ina Garaacali iyo Firriya labadii sano kumeel gaarka weys hayeen, haddana xuduuddii kama tallaabin. Ina Garaacali waa joogaa, waa joogaa. Bal annagu waxaa noogu sheekeynaya aniga adeerkiis ma ogeyn oo maxaa ilaan 38 xildhibaan iyo 8 wasiirba boobtaye. Maxaa adeerkaa waxa si caqligii aad xildhibaanada tanba ku boobtay oo Warsangeliga kala bar ku qadisay oo dowladda u nacsiisay oo maanta halkaa joogaan oo ka boodeen, maxaa caqligaa u yeelan weyday oo ugu tegi weyday? Waxa weeye odaga oran wada adeer iga dhac, iga wareeji, iga qalay, howlaan wataa, madaxweyne ku-xigeen baan ahay, 5 sano kadib madaxweyne aan soo sharaxayaa, waxa weeye Laasqori baan dekad ka dhigayaa. Waxaa Isaaq u sheegeen adigu maxaad ugu sheegi weyday? Anigu waxaan la yaabay luuqadda Isaaq ama Muuse Cabdalle kula hadlay suldaanka ee abwaan kula hadli waayey. Su-aashaasaa ii taagan, dadkuna way qaranayaan, anna waxba ma qaran karo, way yaaban yihiin. War waxa Isaaq ku yidhi adigu aad ku oran weyda maxay tahay? Yaa waa su-aal aan ka hadhayn, kama hadhayo anigu. Inaadan xalku wuxuu ku jiraa in lahaanshiyo dowladda ay ku dareemaan qabiiladii halgamay ee Warsangeli. Wiilkii ugu soo horreeyay xabad magaaladan ka ridaa Dhulbaanta keligii markuu ahaa reerahaas baa wasiirkii amnigii la dhaafiyey. Nimaan maalin aan qash ka siina wasiir buu yahay maanta. Wixii aanu ka dagaalanay oo Puntland kaga tagnay baa abwaanku halkan la yimi oo wax ku qaybiyey. Alxaqiiqa annaga ma laba maamul ah waxa weeye wixii ay Puntland kaga boodeen oo reer Maakhir u samaysteen baa abwaan halkan la yimi. Runta haddaa rabtaan, qabiiladii ugu adadkaa, ugu xabadda kululaa, ugu ficilka badnaa, ugu qadiyadda badnaa, ugu dhiigga badnaa, ugu qaaraanka badnaa Warsangeli baa maanta bilaa matalaada. Ciidankii aad ogeedeyna Dhahar xabadda la dhacayay waxa weeye Puntland nimankii xabadda la dhacayay ee Dhahar aynu ogeyn innagoo curdina oo doorasho ku jirna nan nas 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 kaga siiyey baa wasiirkii amniga adeerka Caliye laga dhacay. Markaasaa waxaa loo dhiibay qolada iyadii soo carartay, ceelba ka soo carartay. Ina lilaahi wa inaa raajicuun. Bal ninkii ordayey baa wasiir amni la siiyey, ninkii dagaalamayna waran waa yaabana. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ninkii ceelba ka soo orday baa wasiir iyo laba wasiir iyo isku helay, 10 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Kii dagaalamayna waxa weeye dagaalka Ceergaabo galay oo dagaalkii Dhahar galay oo dagaalkii Laascaanood galayna waa bilaa wasiir. Balse waafajiya dowladda waa dowlad dagaale, furmo badan baa inagu furana. Yaarow gaaliyow, warnin Dhulbahantow, nin nadiifaad keensateen dagaalyahana, wallaahi bilaahi tolaanu darafyada ka soo shaqayn. Nimankani siyaasadda wuxuu ku soo galay adeerkii baan keenaya, adeerkiina ma keenin. Dalkii ha keeno haddaba, dalkii baan uga fadhinaa. Yaa dalkii ha keeno. Anugu mid baan caawa idii qiraya, kursi gaaban baan ugu fadhiisanayaa, shaqado shaqaa la sugayaa, baddaasaan doonaya anugu dowladdu inay gaadho. Caqligii iyo siyaasaddii ay ku gaari lahayd qolada maanta nagu matasha dowladda laga rabaa. Soo hadal cad maaha. Dhulbahantii dhulkiisii gacantu ku hayaa, Waa reer Waqooyi Bari, cashuur baa laga qaadaa. Gabadha Laasqoray joogta iyo gabadha Buuhoodle joogta waa inay isku si dowladda cashuurta u bixiyaan. Aysan ahayn hadday ku fashilmaan dee ha dareeraan meesha, ayaan layska nuugin lacag, layska nuuginoo gaari buruufa layska kaxaysan. Intaa dalka la keenayana anigu muud baan ku jirayaa. Wallaahi bilaahi been idin sheegi maayo. Facebookaygii hawadaan ka saaray, TikTokaana igu arki maysaan. Intaan taliyey iyo intaan tarinay waad og tihiin. Nimankaa la yidhi waa mas-uuliyiin, 32da xildhibaan halkaa Laascaanood jooga iyo waxa weeye nimankaa sideedda wasiir ah iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, idinkaanu taladii idiin daynay. Tiim Jamaal haddaanu nahay, hal qof oo waxa weeye tala idinku qabsanaya ama idinku maroorsanaya ama idin dhaliilaya ama afaarihiinna soo gelaya jiri maayo. Anaa idiin ballanqaaday, muud baannu idiin gelaynaa. Dowladnimadii aad boobteen, sidii aad wax u qaybiseen, jifiyeyntii iyo cunfigaad reer Maakhiro aanu 10 sano midaheenna kala geyseen oo dowladda la rabi lahaanshiyena ku dareemaan, wixii aad wax weeye Garowe ka samayn jirteen oo aad samayseen, madaxweyne ku-xigeenoo waa lagaa rabaa. Wax kale lagaama rabo, dowladnimada inaad gaarsiiso dalkii. Sanaag gey bahasha. Anigu waxaan ogahay inaad la dagaalantay Gaashaanbuur, Uur Buusho la dagaalantay, saraakiishii Gaashaanbuur la dagaalantay. Anigu waxaan ogahay Jaamacokaygii Dhahar xabadda karidan la dagaalantay. Anigu waxaan ogahay Cafta Cabdi aan la dagaalanto, tiri ciidankii Beemudra galamarinay 2500 ahaa, wiilkii dhalinyarada ahaa ee waxa weeye 2da milyan ku bixiyey wax ka yar 6da bilood inaad la dagaalantay oo tiri may, ciidanka lagu dari maayo. Beemudra galamarinaya ciidanka federaalka ee 2500 ee kunka Warsangeliga la siiyey, ninkii baran ugu huku badnaa inaad u diiday dowladnimada oo marka dambena caradii Puntland galay. Kuwa harana way gelayaan. Dee nin walbaad fogeysaa, dee adar kuu fadhi maayo. Wuxuu waa rag mushahar raba oo garaam raba oo rasaas raba oo saanad raba, ma garatay? Dee haddaad Warsangeligii iyo qiyamkala la wada dagaalantay, anuu garan maayo saad ku geenaysee. Dowladdii baa lagaa rabaa inaad dalkii geyso. Soo hadal cad maaha? Hadal cad soo maaha? Intaanu tarinay iyo intaanu tarnay qadiyadda tan iyo intaanu u joognayba, Ilaahna waa ogaa, Islaamna waa ogaa. Waxyaabaha la yaab kale waxa weeye dhallinyarada qaar maxaad ka khaldan tahay inaad ma halkaa buuraha aadaan maxaan anaga war ma maqlaysaa? Waxaa laydinka rabaa Jamaal ninkii maalin boosta ka soo qoray ama fiiri uu leeyahay soo dhigay, ila Waqooyi Bari oo dhan baa tartamaysay siyaasiyiintoonoo kaaminaraal kala ahaaye. Weliba reer Maakhir Dhulbahantuhu sidaa ma aqoonoo intay tartameen bay kala guulaysteen oo laabta isku sii daayeen oo iswada raalli geliyeene. Warabwaanow, inta aad Garowa ka keensatay iyo Hargeysa ee waxa weeye habeen aan qadiyadda tan nuuc xitaa u oran ee maanta xildhibaanada iyo wasiirada kuwa ah saraakiisha aad ka dhiganayso, wax walba aad ka dhiganayso, agaasimayaasha ugu yeedhatay, wax walba ugu yeedhatay, muud baanu gelaynaa. Iftaax Cabdi Bidaaruu fogeeyey, wuxuu kala dagaalamay inuu ciidankii beemitriga marayey kunkii wiilee Warsangeliga loo qorayey uu u qoro. Waa hub badan yahay buu yidhi. Waa ninka keliya saddex suule 20 qabaal gatay, intaasoo BKM hayey. Wallaahi bilaahi talaa 6 bilood baan ku kari weynay ninkaas. Kuwii Dhahar ka dagaalamay oo sarkaalkii ilaa Ceergaabo ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo meel walba ka soo dagaalamay ayuu haddana maanta waxa weeye qabiilnimo waxa weeye ku fogeeyey. Jaamaco kale nin walba uu garanaya, wasiirka amniga uu ka fogeeyey, oo cid maanta uga tulaalo badan Maakhir iyo Khaatumo aanan garanayn oo Warsangelaya oo sarkaal ah. Qof kasta oo qiyam lahaa, qiyam ama qadiyad ama ha hadlo ama weriya, war Maxamed Xasan Dhalo weriya uu la dagaalamay niyow aynu garanayno, isagoo University v BBC ka shaqeeya, waxa weeye xabaddii halkaa ka ridayey oo halgankii iyo siyaasaddii midna aan hadhin. Mar haddaba dadku kaa dareer. Jaamac Faarax uu la dagaalamay, madaxa darooniska ahaa halgankii, isagoo IC ku jiro oo agaasimo dhinac habeen oo shirarkii Ceelb lagu qabanayey, kuwa Cawsano lagu qabanayey, kuwii Baran lagu qabanayey, ergadii waxaa raggii riixayey oo buunbuuninayey oo dee habeen aan qadiyadan ka hadhin, dagaal walaa siyaasad, maanta waa la wada dagaalamay. Yaa madaxweyne ku-xigeenka, ma dowlad curdinaa dagaal gasha marka sokeeye oo reera fogeysa?
Oo qabiil qabiil iyo anaa Garaa Cabdalle iyo waxaa isticmaasha. Haddaba Garaa Cabdalla ha ku qaado, anugu kulama nihin Garaa Cabdalla noocaasa, saa wax u qaybinaya, tolka kala fogeynaya, tolka kala dilaya, kulama nihin. Sangel isku duuban oo isku dhaf oo calanka Maakhir wada aaminsan baanu isku soo tollay. Tacab baa naga galay, waqti baa naga galay, juhdi baa naga galay. Waddamaanu u marinay baraf inaanu midayno oo 26-ka Mey la isugu yimaado. Yurub oo dhan baanu u wareegaynay, roob iyo baraf baa waa jeexaynay. Haye, tol saa isugu tolan baa halkaa yimi oo dal iyo dibadna jooga, rajo ka qabay. Wixii ay shalay ku diideen Puntland baad maanta Laascaanood ka dhex samaysay. Kulaan dheeraya marka intaa dooratay oo madaxweyne ku-xigeenow wasiirada iyo u xulatay iyo xildhibaanada iyo adigu waa idinkaa. Haddaba waa idinkaa. Dowladdu waa dhisantay, xaalad siyaasadeed baa la soo maray, waa la tartamay, dagaalaa jiray. Maanta dadku nasninaha galeen. Kuwa shaqada loo egmaday yaanay Laascaanood seexanin. Baddii baa la rabaa, keena baddii dowladda gaarsiiya. Afartiina isku reerka ah oo meeshan guriga cad kiraystayow, baddii keena. Reer Laascaanood waxay rabaan dhulkii ay 50-50 kula qaateen. Caashe Axmed Cabdalle baa lala dagaalamay, Caashe Axmed Cabdalle lala dagaalamay, Jaamacoka baa lala dagaalamay, Xanaana lala dagaalamay, Kabiin baa lala dagaalamay. Waa saraakiishii iyo siyaasiyiintii. Qof war idinku haddaad waa idinta, bal qof maalin aaminsanaa qadiyadda, walaa dagaal walaa siyaasad, carbal golaha ka dhex hela, golaha wasiirada iyo golaha sharci dejinta iyo golaha xildhibaanada iyo golaha saraakiisha, car ka soo hela oo reer Maakhira ilaa waa lays yaqaanaaye, car hala soo helo. Jaaniskaanu siinana 6 bilood baanu gamar gaabada ku farsaanay. Idinka iyo reer Waqooyi Bari was arkaysaan, weliba reer Laascaanood. Guryahan layskaga jiri maayo. Shaqo, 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 shaqo. Sanaag, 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 Cirgaaban wax laga qabto, Laasqoray in wax laga qabto, Baran in wax laga qabto. Dee dalkii baa loo baahan yahay. Dalkii aan ummadda wax kula qaybsanay waa la rabaa. Abwaane, ummaddii waa ku sugaysaa dowladnimadii. Sida wax loo booba keliya miyaa taqaanaa? Sida dadka loo kala dilo keliya miyaa taqaanaa? Sida wax loo cuno keliya ha baranay. Qaybta dacaamku yaanay ku shaqaynay. Madaxweyne, dalkii baa loo baahan yahay. Baddii, baddii, baddii. Dadku inay badda cagaha geliyaan bay rabaan. Badda in cagaha la geliyo lagu dalxiisaa la rabaa. Baddii baa loo baahan yahay. Laasqoray, Laasqoray, Laasqoray baa Laascaanood ka yeedhis. Salla calee. Bolisigii iyo siyaasaddii iyo nidaamkii military iyo baa loo baahan yahay. Saraakiisha meeye? Ciidankii meeye? Hal urur xitaa gacan kuma hayo. Ilaahay baan ku dhahday, hal urur gacan kuma hayo. Caaw anuu muudkaan gelayaa, Yurubtina ku soo noqonayaa si hanaan leh. Niman yahow, reer Laascaanood baddi bay rabaan. Baddi, baddi, malay, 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 malay baa ka yeedhaysa magaalada. Haddaan saa u dhex maray, malay, malay. Aniguna hadba mar baan soo hadlayaa, bishii mar baan soo hadlayaa. Waxaan odhanayaa: war baddii meeday? War baddii dowladda ma lagu soo daray? Baddii, baddii, reerkiiyow, faamilkiiyow, faamilkii Warsangeligii la wada dagaalamayow, Dubeys la dagaalamay, Heerxaaji la dagaalamay, Maxamed la dagaalamay, dowladnimadii waxa weeye raggii halgamayee buurahaa saarnaa 9-ka bilood, raggii dowladnimada ka qadiyayow, war kaalaya, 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 mee, mee baddii, mee? Bishii mar baan soo hadlayaa. Wallahi hadda soo Nofembar maaha, Disembar bay u ka xigtay. War maxaa idiin qorshe ah hadduu baddi keeni waayo? Ya Cali Samatar waa lala dagaalaminaya, yaa ka qadiyad adkaa? Matalaad kuma lehi dowladda lagu yidhi. Waa Maxamed, waa nin Nuux Yuusufa Warsangelaya, reerkiisii hal wasiir xitaa lama siin. 3 sanuu halgamayey, Twitter ka halgamayey, Facebook ka halgamayey. War Colaa Tuke, Jaamac Kalluun, Maxamuud Siciid Nuur, Axmed Food Cadde, imisaanu ahay? Imise Warsangeli aanu ahay oo kala reerreer ah? Anaa Maakhir community oo qabiilkaygu ahaan jiray, marka dambena Waqooyi Baraan wada noqonnay. Heer Saalax, Maxamed Nuux Cumar, waxa weeye Allah mustacaan. Jifi aan Warsangeli calankaasaan ku midaysnayn. Qabiil maanaan aqoon, waanu ka weynaanay. Oday oday ma aqoon. Wixii Garowe iyo Hargeysa iyo odayaal aadi jiro dadka kala fogeyn jiray, isku arrin maanaan ahayn. Yaa hadda fiiri inaa argacaliya. Waxaanu islahayn Somaliland iyo Puntland oo waxweeye darafyada ahaa oo loo kala carari jiray.
Dee dowlad dhexe samaysta. Qadiyadda Maakhir baanu ku xidhnay, 26-kii baanu ku xidhnay. Wixii ciidan halkaas soo galay xitaa oo Laascaanood ka dagaalamay, dee nin ganacsada oo ama oday ama isin meeshan joogaa, dee habeen lacag kuma bixin. Wixii wiil dhaawacmay habeen lacag kuma bixin. Dhiiggaygii dhacaankii aan duldhignay. Ciidankii ugu horreeyey baanu soo gelinay, kii xanaano laba jir soo gelinay, kabiin baanu darow nooga yeernay. Maanta la yidhi wasiir ma lihid. Waxa weeye wixii wiil halkaa yimi, kuwii boogisle 37-kii qoray halkaa yimaada, walaa jiib, walaa 37, walaa shilke, walaa dhashiike oo Warsangeliya dhallinyarada iyo dadkaas Maakhir community elite-kaaba baa sababtooda lahaa oo team Jamaal ku abtirsadaaba oo kuligooda Jamaal wada taageersanaayeen. Maxay Jamaal wada taageerayeen? Ma qabiil ba ku taageerayeen? Jifi walba Warsangeliya kaambiinarada Jamaal ahaaye. In dadkaaga saasaa la isugu wataa markaa siyaasi tahay. Heer ninku raggaa wuxuu garba ku yahay tulkii dee. Bar Jamaal oo Warsangeli wax ka sheegayaan arxela ani Dubay soo raaca Cali Muuse. Qabiil Warsangeli aan wadan miyaa jiray? Jifi aan wadan miyaa jirtay? Waa maya. Waa tartamay si laandheeranimo leh, waa laga guulaystay wareega koowaad. Wixii soo hadhayna waa ugu shubay, halkaasuu ka baxa. Gobonnimo si sharaf leh intuu u hamaliyeeyey oo doorashadii u galay buu halkaa ka baxay. Dhallinyaradii waxa weeye qadiyadda Jamaal, dee anagu Waqooyi Bari inay tartanto, Siciid Harti Maxamed tartamo, horta narrative dheer baanu gadaynay. Almuhim, guulaystaan idin leeyahay reer Waqooyi Bari oo meel walbaa joogtaan. 3 bilood 20 cishaanu joognaa, si sharaf laanu ku nimi ku joognaa. Tartanka doorashada u galay, golihii wasiirada, ergadii, xildhibaanadii, alxamdu vacation ilaa Sanaag baanu tagnay, waanu soo caanaysanay barwaaqo iyo bashbash. Hadda xukuumaddii rag baa talada qabtay, raggaasaanu sugaynaa. Marka hadda baasho qadiyaddii waxa weeye wixii waqooyi barnimadii xadka ka soo hadlo danta guud ee waddanka ah, dee raggu wax weeye waa loo wada joogaa, waa difaacaynaa. Laakiin siyaasaddaa dad baa nagu matala. Siyaasaddaa haddaanu nahay reer Maakhir, hadda ma laga xan leeyahay isimada maxay u tageen suldaanka? Suldaanka ma loo tegey? Xamar buu ka yimi, wuxuu nagaga soo tegey suldaanka anaa keenaya, suldaanka anaa keenaya buu nagaga yimi. Warye haye, waayahay, dhowraa bahasha faraha ka qaaday. Jamaal baa yir ma keenaysa? Haye. Maxamed Siciid Nuuro, Xuseen Ciise, agaasamaha qorsheynta, haye. Raggii majaraha bahasha u hayey Maakhir oo waxa weye shirarka Xamar ku qabanayey oo waxa weeye xaflad walba 26 May ka qaybgelayey oo weligii maakhirnimada raggiisa, war ma isinkii guud badan inoo keenaya? May, waa adeerka anaa keenaya. Baran buu tegey gurigiisa, xitaa ma soo salaabin. Eeg, xitaa ma soo salaamin, uma agmarin. Waa soo tegey Laascaanood odayaa la soo galay, waa la doortay. Maxaa u bannaanaa? Maalintii Firiye la doortay ninkii ugu horreeyey u tegey Garataan Garaacali buu ah. 2 saacadood bay wada hadlayeen, si turaalale tulnimo leh u ballameen. Dhaqanka iyo siyaasigu dee aragtida siyaasiga ku kala duwanaan kara, laakiin waddaniyadda guud waa la wada leeyahay. Gaari ma kaxaysanoo gurigiisii uguma teginoo madaxa majaha kama dhukanoo adeer ma odhane, afkuu isii taagay. Waa ogaa inuu tegayo. Qorshayaal milatari baanu la wadaagnay dowladda, isagaa hor istaagay, lagaga baaqsan karayey Ceergaabo. Marka magacii guddoomiyaha bedel baa la yidhi, waa bedeli waayey. Tigtaa iga duulaysa buu yidhi, tigtan ku waayaya. War madaxweyne, tigta 13 yuura lagu saartaa, ciyaarta naga daayo, xaggee u socotaa? Magacan bedel beyjka ama sawirada ka daa, mid kala samayso.